Xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil ayaa galay marxalad aad halis u ah oo ku dhow kala tag rasmi ah, taasi oo sababay khilaafka u dhexeeya Donald Trump iyo Netanyahu, islamarkaana gaaray heer ay ku taliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada Koongareeska Maraykanka in xiriirka loo jiro, cunaqabateynna lagu soo rogo dowladda Israa'iil. Warar la helayo ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Donald Trump uu aad uga carooday tallaabooyin ay qaaday dowladda Israa'iil, gaar ahaana kuwa la xiriira arrimaha Iiraan iyo gobolka Bariga Dhexe. Arrintani ayaa dhalisay dood ku saabsan in xiriirka labada dal uu wajahayo marxalad xasaasi ah. Si kastaba ha ahaatee, khabiirka istaraatiijiga iyo madaxa xarunta daraasaadka istaraatiijiga ee Jaamacadda Urdun, Xasan Almumini, ayaa ka digay in xaaladani loo fasirto burbur ama kala tag rasmi ah oo dhex mara Maraykanka iyo Israa'iil. Almumini waxa uu sheegay in xiriirka labada dal uu yahay mid qoto dheer oo ku dhisan hay'ado, dano istaraatiiji ah iyo iskaashi soo jiray muddo dheer, taasi oo ka dhigaysa in uu ka weyn yahay xiriir shakhsiyadeed ee ka dhexeeya madaxda labada dhinac. Waxa uu xusay in Donald Trump intii uu xil ka hayay uu Netanyahu siiyey taageero siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo aanu helin hogaamiyaal badan oo Israa'iiliyiin ah, taasi oo muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay xiriirka labada dhinac. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in taageerada xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil ay marar badan soo martay khilaafaad iyo cadaadis siyaasadeed, balse aysanna weligooda sababin kala fogaansho istaraatiiji oo dhab ah. Marka laga hadlayo sababta ugu weyn ee khilaafka hadda jira, Almu'mini waxa uu ku sheegay in Madaxweyne Donald Trump uu si weyn u aaminsan yahay waddada diblomaasiyadda ee uu kala macaamilayo Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, Almu'mini waxa uu aaminsan yahay in Netanyahu uu leeyahay khibrad siyaasadeed iyo awood uu ku fahmi karo habka uu u fekerayo Donald Trump, taasi oo ka caawin karta in uu dejiyo xaaladda jirta. Waxa uu sidoo kale sheegay in Netanyahu aanu dan ugu jirin in uu galo iska hor imaad istaraatiiji ah oo uu la yeesho Donald Trump, gaar ahaan maadaama uu og yahay saamaynta iyo awoodda madaxweynaha Maraykanka uu ku leeyahay siyaasadda gobolka. Khabiiradu waxa ay xuseen in Trump marar badan muujiyey in uu awood u leeyahay inuu cadaadis saaro Israa'iil, islamarkaana uu saameyn ku yeesho go'aanada mararka ay timaado arrimaha amniga iyo siyaasadda dibadda ee Israa'iil. Sidaas darteed, inkastoo ay jiraan calaamado muujinaya khilaaf iyo kala aragti dugnaansho u dhexeeya Washington iyo Tel Aviv, haddana khabiiradu waxa ay aaminsan yihiin in weli ay adag tahay in la sheego in xiriirka labada dal uu gaaray heer burbur ama kala go' rasmi ah. Macluumaadkaasi wixii ka soo kordha barnaamijyadeeda kale ayaan kugula wadaagaya, balse waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalka oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna aad kusoo biirto channelkayna Johari Show. Mahadsanid.